Waan dhoway barnaamijka.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifataax.
Way Cabdifataaxow, su-aashu waxay ku odhanaysaa, su'aal baan dadka weydiinaynay, su-aashuna waxay ku odhanaysaa: maxaad ku wanaagsantahay adugu?
Waxaan ku wanaagsanahay wixii lay diraba.
Si gaar maxaad ku wanaagsantahay, xirfad maxaad?
Waxaan ku wanaagsanahay farsamada gacanta. Anu farsamo yaqaanaan hotmala, ma garatay? Waxaan ka shaqeeyaa wixii lay diraba.
Wixii lagu diro.
Aa. Markaa dadka waxaan ku dhiirigelinaynaa farsamada ha la barto.
Hay, maxaad odhan lahayd way dadka kuwa?
Dadka bilaa camalka meelaha la farfadhiya, imika halkan khayradan kusoo dhaafnay luur soo farfadhiya. War dadkan waxaa la qof walba maskaxdiisa waxbaa ka dhex guuxaye. War dadka laga faa'iideynadaro, camal ha loo sameeyo.
Saasaad leedahay?
Aa, ma garatay? Dadkan imika la leeyahay nuclear bay sameynayeen, samaday hiigsadeen. Dee dadkanunbaa laga faa'iidaystay maskaxdoodii. Halka dhalinyarta intii koob shaa soo qaadatay halkaa maanta leen maxaa dhacay, maxaa sii la leeyahay. Waa in adeer dadka laga faa'iideeyo ama ha loo sameeyo dhalinyarta. Yaa.
Saasaad leedahay.
Saasaan leeyahay.
Fadhigan iyo ha laga kacayo derbiyada.
Haa, iyo derbiyada iyo inan baa halkan maraysay iyo waxbaasaan la lahaa iyo reer hebel baa halkan maray. Yaa, iyo reer hebel baa u badan siyaasadda inta la leeyahay. Ha la iska daayo, hore ha loo socdo, dhalinyarta ha la shaqo geliyo oo guddigii shaqo qaran ha la soo celiyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Yaa. Ma garatay?
Su'aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa waxaad adigu ku fiican tahay.
Anigu haddaan marka hore, magacaygu waa Sikriya Cabdinaasir Magaraans. Xageed ula roonaysaa, ma qaadanaysa?
Adigu socon.
Magacaygu waa Sikriya Naasir saaxib. Waxaanan ku fiicanay, magaranaysaa, galalkan waddada ku iibiya saaxib. Haa. Iyo miyaaradaha. Waa ganacsigaygu, waa intaas saaxib.
Halkaasaad ka bilowday?
Halkaasaan ka bilaabay. Iminkana heer waxaan marayaa inaan bacadlayaasha ayaan iminka noo shaqeeya saaxib.
Aad la gaadhid oo aad kor u qaadid baad doonaysa ganacsigaaga.
Haa. Haa, ganacsigayga inaan sii ballaadhiyo, meelahan meheradaan ka furan doonaya saaxib. Yaa, waxna waan dhigtaa, intaa yara fasaxaa shaqaystaa, ma garanaysa? Yaa, maxaad leedahay markaa dee?
Saasaad leedahay.
Saasay leeya. Dhallinyartanna kuwana waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, meesha ka soo hagaaga, suuqanunbay bilaa camal u imanayaan. Shaadh yaroo amaahay soo qaadanaysaa, surwaal yaroo dhinaca collection, markaasay suuqii meeraysaa.
Okay, ugu horreyn ku soo dhowo barnaamijka su'aalaha. Magacaaga?
Magacaygu waa Ilwaad Abdi. Ilwaad. Ha.
Ilwaaday, su-aasha waxay ku odhanaysaa, maxaad ku wanaagsantahay si gaara adigu?
Anigu horta dhan kastoo ku wanaagsanay, dama odhan karo erey kuma soo qeexi karto wax ku wanaagsanay. Dee qof kastoo bilaaadanan lama odhan karo wuxuu yahay horta. Marka anigu haddaan dareenkayga qeexo, waxaa ku wanaagsanaa wallaahi horta anigu aad iyo aad ugu wanaagsan. Horta waalidkayga waan u dhaga nugu lahay, waalidkaygana waan u wanaagsanaan horta. Intaa wixii ka hadhaa anigu wax kasta horta wallaahi waan ku wanaagsanay aad iyo aad. Waalidkaygana si gaaro ugu wanaagsanahay. Qur-aankana aad baan horta dee meel fiican baan marayaa. Haa, waxbarashada iyo meel kasta waan ku wanaagsan.
Magaalada Hargeysa, maxaad ku wanaagsantahay aduu si gaara?
Waan ku dhaway saaxib. Anu si gaara waxaan ku wanaagsanay saaxib safaradii waxaa safarada, yacni dee dhallinyarada meelaha loo saara dalxiiskii waxaa de ayaan ku wanaagsanay saaxib.
Shaqaysaa goob dalxiiska miya?
May, aniga laftigaa saaxib iska shirkada.
Shirkad socota?
Aa.
Maxaad ku shaqaysaa markaa?
Anaa saaxib iska soo ururiyo dhallinyarada, markaas baskii waxaasaan u kureeyaa, waan kaxeeyaa markaa dee ma jirta.
Markaad soo aruurisid dee lacagtooday ku tagaan, soo maaha?
Haa, lacagtooda ku tagaan dee, anna waxbaan ka dhex sameeyaa oo saasaa.
Marka waxaad haysaa wixii raaciyey?
Haa.
Ayaad haysaa gaadiidka?
Dee gaadiidkii wax walba saaxib.
Adiga u haya?
Haa.
Marka lacagtoon isku soo dira unbaad ku tiraa?
Saasaan idhaa saa.
Aad baa mahadsan. Odhanaysaa, bal nala wadaag xirfadda aad leedahay adigu.
Xirfad meliba saaxib, war xirfad meli saaxib, xirfadayda weli waan raadinaa saaxib. Xirfad aan ku fiican ma garanayba, wali waan baadhay xirfadayda. Haddaa heshiisoo sheeg saaxib.
Maxaad yacnihii doonaysa inaad baratid oo aad ku shaqaysid?
Waxaan doonayaa inaan ku shaqeeyo hacker baan dar saaxib, inaan bangiyada dhaco. Markaa miyigii waa ka saaxib.
Inaad baratid waxyaaba technology-ga doonayso?
Haa, wakaa saaxib.
Way taasaad ku fikirtaa?
Haa.
Waxbarashada halkeed ka gaadhaa?
Waxbarashada weli waan dhigtaayo, form 2 waan hay saaxibka.
Horta waxaan doonaya inaan noqdo wasiir baan ayaan doonaya inaan noqdo wasiir.
Maxaad doonaysaa inaad baratid ood ku takhasustid? Haa.
Waxaan jecel inaan ku takhasuso cilmiga sayniska iyo caafimaadka.
Magacaygu waa Muniir Khada Cabdilaahi.
Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa.